Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Jabuuti. Xogo cusub ayaa kasoo kordhay, iyada oo arrinta Somaliland laysku soo hadal qaaday iyo wadahadallo dhex mara Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadalladaasi iyo sida loo wajahayo, madax ka socota Kenya, kuwa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, madax ka socota federaalka Etoobiya iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa la sheegayaa in wadahadalladaasi ay kaalin weyn ku yeelan doonaan, oo barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Xagga Bariga Dhexena haddii aynu eegno, Carabta waxay bilaabeen in ay la shaqeeyaan Iiraan si weeraro ay uga dhacaan Khaliijka oo Maraykanka quus loo geliyo, maadaama Maraykankii uu ku abaaldhacay Carabtii, hal gantaalna uu ka qaban waayey tan iyo markii ay dagaalada bilowdeen 13 maalmood ka hor. Ciidanka waddanka Iiraan ee Ilaalada Kacaanka waxay si rasmi a u caddeeyeen in howlgal wadajir ah ay la fuliyeen Xisbullah, islamarkaana lagu beegsaday goobo muhiim ah oo ku yaala dhulka ay Yuhuuddu maamulaan. Sidoo kale waxaa la warinayaa in markab shidaal siday uu ku gubanayo aaggan biyaha Ciraaq, islamarkaana waxaa lagu qarxiyey diyaarado aan duuliyo lahayn, iyadoo marinka Hormuus ay sii adkaysay dowladda Iiraan oo ay diiday in laga soo gudbo. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkan ayaad kaga daawan doontaan. Xidigaha Tube ayaadna ka daawanaysaan. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhinaca kalena waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 12-ka bisha Maarso 2026. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Shirkii Jabuuti ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa macluumaadyo ay iska soo tarayaan, iyadoo warar soo baxaya oo aan helnay ay sheegayaan in shirkan diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland dib loo bilaabo, ayna ishor fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, arrintanna ay ka shaqayso dowladda Etoobiya oo gogasha ay dhigto. Laakiin goobjoog waxaa noqon doona madaxda Soomaalida ee Geeska Afrika, sida wasiirka caafimaadka ee Kenya oo la rajeynayo in halkaas uu tago, taliyaha sirdoonka Kenya in halkaas uu tago, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo la rajeynayo inuu halkaas uu tago, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isaguna la rajeynayo in halkaas uu tago. Marka waxaa la leeyahay shir ballaaran uu noqon doonaa oo Somaliland kalsoonideedii lasoo celin doono, culeysyada Somaliland ay qabta laga wada hadli doono, culeysyada Somaliland laga tabanaya laga hadli doono, sidii Yuhuud meesha looga saari lahaana laga shaqayn doono. Kolley nimankan Yuhuudda ah iyo Somaliland aaday isku dhex galeen, wax badan ay ka wada shaqaynayaan. Ma aqaana sida ay ku suurageli karto, laakiin wadahadalladan inay bilowdaan hogaanka Geeska Afrika ee Soomaalida ka wada shaqayn doonaa laleeyahay qaarkood. Ilo wareeti aada ugu dhow ayaan warkan kasoo xiganay Villa Soomaaliya, oo baraha bulshadana wararkan way qabsadeen. Waxayna sheegayaan in wadahadallada ay bilaaban doonaan oo xaalka meel fiican uu marayo. Qodobkan oo keliya miyaa laga wada hadlay? Maya, arrinta badda Itoobiyana waa laga wada hadlaa laleeyahay, laakiin ma la siin doonaa Etoobiya? Xeelad kale miyay adeegsan doontaa? Iyaduna cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu waddanka Jabuuti ku joogo, mucaaradka walaac xooggan ayay ka muujinayaan, waxayna u arkaan in safarkaasi uu yahay safar shirqool mucaaradka ka dhan ah iyo dadka Soomaaliyeed loogu beenguurayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu u tegey. Madaxweyne Xasan ayaa culaysyo kala duwan kala kulmaya gudaha. Jubbaland iyo Puntland ayaa madaxweynaha kasoo horjeeda. Somaliland horey usii tagtayba, waataa la aqoonsaday 26-kii December 2025. Doorashooyinkii waa laysku haystaa, muddo kororsi uu samaystay, dastuurkii uu qalinka ku duugay, culaysyo badan iyadoo ay taagan yihiin arrinta Somaliland iyo wadahadalkeeda in la aado. Dad badan waxay ku qeexayaan in koonfurta xaalka culus ay ka taagan madaxweynaha uu iska maaweelinayo, halka dad kale ay leeyihiin in Somaliland mar kasta wadahadal lala furo waa wax aada u qurxoon, waana wax qurux badan, in laga raja dhigana ma aha oo wadahadalka in la xoojiyo.
Wadahadaladooda ayaa muhiima. Haddii Somaliland iyo dowladda ay isfahmaan, waxaa meesha ka bixi doona maamulka Waqooyi Bari oo haddaba hadal ku taagan dowladda Soomaaliya inay aqoonsan tahay, laakiin mashaariic aan la siinin, dhaqaale aan la siinin, waxba aan lagu tarin, taasi oo iyaduna ah arrin meesha ku jirta oo il gaara ay ku hayaan dadka reer Waqooyi Bari waxa wadanka Jabuuti kasoo bixi doona iyo shirarka halkaasi ka socda halka ay ku dambeyn karaan. Dagaalka Bariga Dhexe 13 maalmood ayuu galay, daawadayaal. 13-ka maalmood ee uu galay dagaalkaasi, Iiraan ayaa carcar ah. Nimankii soo weeraray ee Yuhuud iyo Maraykanna godkooda ayay biyo ugu soo galeen, heer la gaaray in Trump uu idaacadaha soo hor istaago oo uu yidhaahdo: "Nimankaa haddii ay nabad rabaan, aniga nabadaan rabaa." Trump culaysyo gudaha haysta, doorashooyina kusoo fool leh, dhaqaalihii waa ka dhammaaday, kongareeskii buuq baa kaga socda, xisbigiisa dhexdiisana buuq ayaa kaga socda oo ah dagaalka naga soo gabagabay, intan wixii ka dambeeyaahi ma ogolin. Trump sidoo kale wuxuu wajahayaa eedeymo ku saabsan caruur lagu laayay iskuulaad ku yaala gudaha Iiraan oo wax laga weydiinayo, uuna ka jawaabi waaye. Haddaba Carabtii marka way isrogeen, 90 digrii ayay wareegeen. Waxay la shaqaynayaan Iiraan oo waxay ka shaqaynayaan in la beegsado saldhigyada Maraykanka iyo Yuhuudda. Bal u fiirso, Carabtii arrintan ka shaqaynaysa, waxayna rabaan in ay burburiyaan Maraykanka xarumaha uu ku leeyahay dhulkooda. Sababtu maxay tahay? Maraykan balamiyo uga baxay nimankan, hal gantaalna kama qaban, maalinna ma caawin. Hantidoodii la burburinaya Yahuud inay ku lug leeyihiin la aaminsan yahayba, oo Yahuuddu ay kaalin ku leeyihiin burburka xarumaha shidaalka loo geysanayo, burburka xarumaha ganacsiga loo geysanayo, sababtoo ah Iiraaniyiinta meel aysan gaari karin ayay nimankaa gaaraan. Haddaba daawadayaal, xaalka markaan fiirino Bariga Dhexe weli waa qasan yahay. Iiraaniyiintu weli waa carcar, howshoodii ay wataan. Ninkan ah Mujtaba Cali Khumeni dhaawac waaya la yidhi, laakiin amaradiisaa shaqaynaya oo ah gantaalo noocyadooda cusub yahay oo maalin kasta uu xarigga ka jarayo si ay ula dagaalamaan cid kasta oo kasoo horjeeda Iiraan. Dhulkii Yuhuudda ay maamulayeen, howlgallo wadajir ah oo hal mar gantaalo lagu wada shubayo dhulkaasi ayaa xalay dhacay, ilaa iyo maantana socda. Xisbullah iyo Iiraan ayaana ka wada shaqaynaya. Dukum daakum ayay ka dhigeen dhismayaal badan oo halkaasi ku yaalla. Dadkii dhulka hoostiisa ku jirayna xaalad adagay ku jiraan. Ninkii ahaa Netanyahuna farqaha lagu dhegan yahay oo waxaa la leeyahay dhibkanna soo gaara waxaad noo gaarsiinaysaa oo nimankan markasta dagaal ah lagu qaada aad u leedahay in adiga aad rabto xukunka inaad sii joogtid, eedihii musuq maasuq ee lagu haystay inaad ka dhuumato, in waxaan loo joogin meesha aad ka samayso. Trumpna tiisaa gooni u haysata, ninkii ahaa Netanyahuna tiisaa gooni u haysata. Dhulkii iyagu ay maamulayeenna dukum daakuma laga dhigayaa. Iiraaniyiintu way diideen wax wada hadal ah ilaa iyo amar dambe, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin in ay dagaalamaan ilaa iyo kooda ugu dambeeya uu dhimanayo. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegayaan maalin walba in maalin cusub oo dagaal ay u tahay, wixii ka soo hara intaasna aysan iyagu ixtiraami doonin, wax macnahana aysan ugu fadhin hadallada matatacda ah ee meelaha uu la taagaya ninka ahaa Trump, oo ay ku tilmaameen hadallo iyagu ay dhegaysanayaan inaysan ahayn. Nimankan hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa laga dilay, nin odayga u ahaa Ayatollah Cali Khumeni, wasiirkoodii gaashaandhiggaa la dilay, wasiiro kalea laga laayay, caruur baa la laayay, haween baa la laayay, dad da' baa la laayay. Waxaasoo dhan waxay dhaheen weli looma aargudin, haddaa loo aargudayaa, haddaana laysbaranaya, laakiin dagaalkan wuu sii laba jibaarmi doonaa ay yidhaahdeen, mana aha dagaal istaagi doona. Haddaba markab biyaha waddanka Ciraaq ee ku sugan ayaa isaguna diyaarad lagu qarxiyey, wuuna gubanayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana la sheegay in mid ka mid ah mas-uuliyiinta dekedda Ciraaq ku taala ay sheegeen in ay diyaaradahaasi qarxiyeen markabkan, sidaasna halkaas dabka uu uga qarxay. Marinka Hormuz waa laiskala gudbay. Marka badaha kale ee wadamadan ku dhow dhow Iiraan waa la beegsan doonaa ee Yuhuuddu caawinaya, Yuhuudda saaxiiba leeyihiin, Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay waa la garaacaya. Garaacitaanka ay Iiraan garaacayaan Khaliijka fariin ayaa ku jirta oo ah caalamka in la gaarsiiyo meel kasta oo nimankan ay saldhig ku leeyihiin, cid kastoo heshiis ay leeyihiin inay iyagu la mid yihiin oo lala dagaalami doono.
Haddaba Somaliland, Berbera, warbaahintii dhan way qorayaan nimankii saldhigiyay ka samaysteen, weeraro inay ka qaadaana laga baqdin qabaa, qalabkoodii way kaysteen, gantaaladii iyo raadeerkii diyaaradaha, gantaalada way keysteen. Marka waxaa la leeyahay iyaduna waa arrin kaloo halis ah oo taagan oo khatarteeda leh, oo haddii Ilaahay xariga uusan dhexda ka qaban khatar fara badan ay kasoo socoto Soomaaliya oo dhan oo gubanaysa haddii nimanka Israa'iil xaggooda hal gantaal ay ka tuuraan oo nimanka Xuutiyiinta ahaa lagu tuuro. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa waxay weerar gantaalaha ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegeen in xalay ay u ahayd habeen xun, maantana maalin xun ay u ahayd oo xaggooda ka xun, islamarkaana gantaalada sidii roobkii ay dhulkooda ugu soo daadanayeen. Waxayna sheegayaan in ay u arkaan in ay markaasi halista sii kordhayso oo meel madaxa la geliya la la'yahay, oo gaari shaqeeya la la'yahay, tareen shaqeeya la la'yahay, dalxiis uusan jirin, ganacsi uusan socon, garoomadii diyaaradaha aysan shaqaynayn, dekadihii aysan shaqaynayn, oo wixii oo dhan dukum daakum ay noqdeen oo irdaha loo wada laabay. Taasi oo ku tusaysa iyaduna in halista ay nimankan faraha la galeen ay halis culus tahay. Iiraan 12kii maalmoodii la tijaabiyey gantaaladooda waxay ku dhacayeen meelo cidla ah, laakiin hadda gantaaladooda bartilmaameed sax ay haystaan, bartilmaameedka loogu talagalay ku dhacayaan. Inkastoo la leeyahay Ruush iyo China la shaqaynaya, haddana nimankan Yuhuudda dhibka soo gaaray ee waxaa ka xooga dhibka soo gaaray nimanka Carabta. Ganacsigii waa xirmay, dalxiiskii waa joogsaday, garoomadii diyaaradaha waa xirmeen, dekadihii waa xirmeen, shirkadihii shidaalka sifeynaya waa xirmeen, wax walba dukum daakumay noqdeen. Habeen iyo maalina gantaalaha ku socda, sababtoo ah iyagaa nimankan soo dhaweystay. Marka nimankan Yuhuudda waxay ku fikirayaan la leeyahay Israa'iishii weyneyd in la sameeyo oo Bariga Dhexe oo dhan dhul Israa'iil ay ka talisa uu noqdo. Iyagaana la leeyahay way beegsanayaan xarumaha muhiimka ah ee shidaalka iyo kuwa ganacsiga ee muhiimka ah si loo burburiyo oo nimankan ay u ceertoobaan, kadibna madaxa sidaas looga qabsado. Marka daawadayaal, xaalka Bariga Dhexe wuu sii cuslaanayaa, waxaana muuqata in aad iyo aad ay aad iyo aad halis ugu jiraan nimankan. Bangiyada iyo shirkadaha maalgelinta oo ay ka mid yihiin Goldman Sachs iyo Citigroup iyo Standard Chartered waxay sheegeen shaqaalahooda ka howlgala dhismayaasha ay ku leeyihiin Dubai inay halkaas isaga baxaan oo aan lagu shaqayn karin halkaasi. Shirkadihii maalgelinta ayaa marka ka baxayay u muuqataa dhulkan ay Khaliijku maamulaan, Qatar, Imaaraat, Baxrayn, Urdun, Kuwait, Sacuudiga, inay isaga baxaan ayaa imaanaysa shirkadaha maalgelinta sameynaya. Taasna iyaduna waxay ku tusaysaa inay xaaladda kasii darayso. Dagaalkan Iiraan xitaa haddii uu istaago, Carab 20 sano hadda dhiman kama soo kabsanaysa jugta gaarte, Yuhuudna kama soo kabsanaysa iyo Maraykan dhibka hadda soo gaaray. Hadda Maraykan oo kale waxay leeyihiin 164 sarkaal ayaa nooga dhaawacmay dagaalkan. Tirada dhimashada rasmiga ma aysan sheegin, laakiin askar badan way uga dhimatay, kuwo badan way uga dhaawacmeen. Dhinacan Yuhuuddana sidoo kale, iyada oo Yuhuudda ay usii dheer tahay shacab iyo madaxba in laga laayay, laakiin warbaahintooda aad ay u xakameeyeen oo qofka xitaa aan la ogoleen in muuqaal uu duubo, social media uu soo dhigo ama uu wax kala sameeyo, oo dagaalkan dadka cadowgooda in ay arkaan way diidayaan. Marka taas iyaduna waxay kutusaysaa inay tahay arrin kale oo muujinaysa in aad loo xakameeyey xogta dagaalkan, in meel kasta lagu arki karo. Haddaba dagaalkan Bariga Dhexe iyo macluumaatyada kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo Ramadaan mubaarak.